Wehelkii naftayday kolkaad nolol habboon.
Assalaamu calaykum
waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kulanti wacan oo wanaagsan ee khayaarta qaaliga.
Kusoo dhawaada channelkeena Lucky Show.
Meel kasta adduunka dacalisa ka joogtaana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Soo fadhiisto, soo dhawaado, seexdo, jiifsado, kaco.
Ka haye.
Channelka dadku cusubtiisa subscribe saaro, like oo share oo Commentiyo.
commentigo. Haye. Kuka ha socota hawshu, loo kala hadhi maayo. Haye, maxaa caawa inoo wadaa?
Kuley halkan ninkan isagu isku camiray baad aragtiin. Waa halaawar cawlbile.
Ha, waa miskiinkii.
Kuley qaar badan ay ku garanayaan.
Intaani garanayna barasho wanaagsan.
Caawan kaa gashtay, waa halaawar cawlbile, waa anaa inka kaa khatarsane.
Waayi, baryaha waad iga wadatay.
Caawa waxay noo wadaa horta asxaabta aad iyo aad baan u salaamay markasta dunida daafeeda kaga
Mar labaad iyo mar saddexaad ba, hay.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar shanaad bay iga mudan yihiin, waa asxaab qaaliya qiimo leh. Asxaabta iyaguna commentiga caafimaadka qaba quruxda badan iisoo qorta, waxaan leeyahay waan idin jeclay markasta wanaagiina iyo waxaan ku leeyahay dadaalkiina waan idin arkaa halkaas.
Inta macal komitiyada maaragtay negatifeka soo qorta xitaa Ilaahay caafimaadkeeda laftigeena ha inoo siyaadiyo.
Ama maba eego. Anu loofkuma wada saaraa.
Horaa looga soconayaa.
Kaya caaya, kaya amaana, laakiin markasta
Intaba walaashoodun baa tahay. Hay.
May aniga asxaabteeda aniga waa ii gaar, inta aniga iyo amaanta waa ii gaar.
Intaa aad baad ugu badaysaa, waayahay.
Baan ugu badiyaa.
Haddaba asxaabta qaaliga, caawa maxaad filaysaan? Balse maxaan idiin wadnaa? Balse maxay Laki idiin wadaa? Bal hadda Lakay kusoo dhawo, hahey.
Anaa channelkayga laygu soo dhaweynaya, waa waxaan ku leeyahay way dhacday, adduunka ka dhacday. Si kastee hataba saaxiibayaal, caawa waxay noo wadnaa waa fanaanadeena Ugbaad Aragsan runaantii aada u cabatay. Cabashadaana aynu in yar yar wada falanqeyn doono. Iyadoo yacni Facebookyo aana iyadu lahayn.
Waxay dadku isweydiinayaan, way cabatay soo maaha? Maxay ka cabatay?
Waxay ka cabatay.
Su-aashaasaa meesha taala.
Iyadoo Facebookyo aanay lahayn iyadu ay yacni dadka qaarna lagu amaanay, qaarna lagu caayo, fanaanadaas oo ka cabatay sheekada.
Oo macnaha magaceedii lagu qortay.
Magaceedii loo Yes.
Ugbaad Aragsan. Kadibna ay ka cabanayso dadka isticmaalay magaceeda ee welibana u isticmaalaya waxyaaba iyadoo aanay raalli ka ahayn.
dadka ay ka Raalli ka ahayn, ha.
Soo saama?
Midda kale caawa waxaan rabaa, maadaama aduu la fadhida, waxaan doonayay maalin habeen amba cabsaq amba adigu aad la fadhidina su-aasha aan dadka yacni u sheego.
Su-aasha soo maxaya?
Su-aal anaa kuu sheegayay. Su-aashaas oo ah yacni dad badan ayaa maalin kasta commentiga igu soo qora hadda ciidii. Midda kale waa rag bay u badan yihiin. Maalin kasta waxay kuna lakii maxaa fanka iyo afaaraha iyo dimaha ku daba dhigay? Cunto karin maad geshid, maad qurxinta soo geshid dumarka, maxaa ku daba dhigay fankan iyo afaaraha, maxaa ku daba dhigay? Midda kale shaqadii dumarka waad ka tagtee, tii raggaad kusii dhadhowday, maxaa afaaraha ku geliyay? Iminka inanka isaguna Cabdifataax la idhaahdo, commentigiisa halka maad ka arki doontiin. Inankaasu yacni waan qoslay wallaahi maalintii markuu iisoo qoray saaka muuqaal aan soo dhigay buu iisoo qoray. Muuqaal kuu dheer anaa akhrin kari waaya, xitaa cid kala daayo.
Muuqaalka abid ugu dheeraa lagu soo dhigaabeen.
Muuqaalkii abid ugu dheer intaasoo dhan wuxuu igala hadlay, wuxuu kule lakii shaqadii dumarka waad ka tagtay, tii raggaad kusii dhowdahay. Yacni sidaan madax ka bedeshid walaal, maxaa fanka ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay fanaaniinta? Maxaa reaction kuu saaray? Falanqeyn maxaa kuu saaray? Warbixino maxaa kuu diray? Ma sidaa hablaha vlog soo dubatid?
Horta waa sax.
Challenge duubtid, waxyaabo noocaasa.
Horta runtaa wacane, bareen baa jira. Bareenkiina imika ka runta ah iyo ka beenta lama kala ogaanayo. Soomaalideenu ayaa wax iska dhabqiya.
Waa run.
Iminka xitaa kuwa sida rasmiga ah usoo sameeya mararka qaar bay bareen shilitaana soo sameynayaan. Bareenkii layskuma hadlayn karo. Reactionkii waa lagu soo wada jabay. Sidoo kale cunto karinta, dad istaadas cunto karin samee magaalada ilaa waa heblaaya kuuki, heblaaya beauty cookie, waxaasoo dhan ayaa aada u badan iyaguna, oo cunto karinta aad bay u badan tahay iyo qurxintuba. Marka borogaraamyada la mid ah oo ama wuxun ay kaga duwanaa doonto insha Allah way soo wadaa, waana ku tala jirnaa.
Midda kale aniga waa hobbigayga inaan warbixin bixiyo, reaction bixiyo, waa aniga hobbigayga, waayo qof kastaba hobby buu leeyahay. Midda kale labada qof labadeedan halkan saaka fadhinaa laga yaaba inaan kala fikir noqono, dadkoo dhan baa kala wada fikira. Anigana waa dooqayga, si kale ha u qaadana dadka mooda inaan xaasidada xasan miya xaasid. Insha Allah asxaab badan baa jirtay una yiri share out noo soo samee, waan idiin soo sameyn insha Allah mid mid maalin keliya aan kasoo fadhiisanaya saan ugu soo saan u idinka in ku wada sameyn lahaa.
Waa hagaag, mid baa haddaba meesha taallaa. Arrintaasi waa mawduucyada gaar ah oo mar kale si kale uga hadli doono barnaamijkeena. Marka kusoo noqono, waa fanaanada cabanaysaad sheegaysaa ee Ugbaad Aragsan ee ka cabanaysa in page-keeda la isticmaalo. Hore waxaan ogeyn in mar laga jabsaday Snapchatkeeda oo inta la jabsaday runtii muuqaalo sir u ahaa ay si gaara meel u dhigatay Lasoo dhigay baraha bulshada.
Lasoo dhigay baraha Bulshada, sax.
Sidoo kale waxaan xasuustaa Nasteexo Indho xitaa mar inay tiri Snapchatkeeda mise muuqaalo kale ayadana beri laga soo gudbiyey. Fanaaniinta inta ugu badan muuqaaladooda marka la helo ee muuqaalo meel laga soo dhigo, waxay yidhahdaan waxaa la jabsaday Facebookeygii ama Snapchatkeygii ama Hahey, meelihii aan sida gaarkaa u isticmaalanay.
Xaqiiq.
Marka fanaanada nimka ka caban mayso inta channelkeedii ama la jabsaday pagekeedii ama dee Facebookeedii inta la jabsaday in wax qaldan lagu soo gudbinayay, isla isagiyo kala la qoray oo la samaystay oo la isticmaalay oo dadka laga caayaya.
Waa run.
Markaa saa aawadeed adigu waxaad jeclaysatay markaa inaad dadkaadna usii sheegto ood la sii gudbiso si aan iyada inaanay ahayn loo ogaado.
In ahaa, waayo ma qurux badna horta waxaan lahaynin inaad ku qaraabsatid. Okay, kuwa qaraabso, samee wixii maba lihid adigu, laakiinse haddana si akhlaaqiyana inaad u isticmaashid, waayo fanaanad dhan baad magaceedii turjumaysaa runaantii. Welibana qaybta hablaha ayaa lagu badan yahay. Fiskoo kale, Hodan Cabdiraxmaan, Nasteexo Indho, badanaa waxaan arkay hablaha inay Yurubgeeyo kale iyaduna bir hore ka cabanayso waan arkay. Markaas markasta hablaha lagu qarabtaa, habluhuna waa hablada yacni fanaaniin ah, waa in laga xishoodo.
Oo waxaad leedahay nin baa doona qaadanaya miyaa inan ku qoran?
Raggii baa qaadanaya, ku qoranaya
Oo maxay soo kordhinaysaa la kisho haddaan barta ku qorto oo aniga aan la kisho haan isticmaal, maxay soo kordhinaysaa? Waxba iima soo kordhinaysaa.
Wax Alaala wax faa'iido ay kusoo kordhinaysaa ma jirto.
Marka de maxaa inuu iska daayaaba qurux badan qofkaasi.
Dee balwakaasi Dadkeeni qaybta maanta shaqeynta sanadkani.
Ahey, horta.
Markaas horta fanaanada walaahi in laga haro ayaa qurux badan, waxeedana loo nabadgeliyo. Imika waxaan arkayay sin hore u wada sheegnaba arooskii Qamar Suganeyna soo hambalya si bad aragsan.
Si wacan.
Laakiin iyada ma hayno, channel kaloo fake ahaa.
Ha, oo iyadaba may ahaynba.
Iyadaba ma hayn, channel kaloo fake ahaa. Mar waa laga
Shaqo wacan buu qabtayba wiilkaasi, hambalyo soo diray.
mar waa Mar yacni kolba wixii la doono laga sameynaya.
Laakiinse ha qofku waxaanu raalli ka ahayn waxaa jirta wax wanaagsan inaad mar ku gudbinayso, laakiin qofkan aanu raalliba ka ahayn de.
Afaarihiisa lagu
Marka sideedaba ma qurux badna qofka magaranaysa si kastoy haataba in qofka wixiisa lagu qaraabto ama waxaan raalli ka ahayn lagu isticmaalaa ma qurux badna. Qofna raalli kama aha waxaanu isagu soo qori lahayn in qof kale u qoro. Macnaha turjumaan dee.
Turjumo, haa, waa run.
De uma noqon karo qofna qof.
Bal horta intayna hadalka sii badan, muuqaalka wax yar nala soo yara arka.
Horaaba loo yidhi xumaan weyn lagama buuxshee, xumaanta iska daaya, wanaagga ku dhaqma. Yaa oo qofka bilaadana waxaan idinku codsanayaa inaydan qofka bilaadana magaciisa ayadan xumaan ku isticmaalin. Warniyo ilmaadeerayaal, waxaa jira dad intay samaystaan Facebook magac qof ku samaystaan, welibana aan wax khayr la ku samaynan karin, afkiisa kasoo bixi karin, sheegayo odhanaya. Dadkaana iyagana mid baan leeyahay, walaalayaal, iskaba samaysta oo laakiin bal siyaabaa qaldanaa oo isticmaalaysaan iska daaya dee.
Waa soo wada aragteen kolley siday waxu dhaceen iyo badarkan sidai u cabanaysayba.
Mid kalena way jirtaa. Midda kale jirta waxa weeye qoraalo dadka lagu soo qorayo, comment baa jira lasoo qoray oo lasoo dhigay pagekeeda oo lagu lahaa markaa waa pagekii fake-ka, waa pagekii Ha, ee faalsada ahaa, ee barobagandada ahaa, ee aan iyadu aanay lahayn ayuu ahaa.
Fake.
Pagekaas ayaa waxaa lasoo dhigay qurba joogtu waxay ugaadhsanayaan inamadii Hargeysa.
Inamada Hargeysa. Taasuna waa
Macnaha taana iyadu may oranin markaa.
Yacni taasuna waa sababta anuu aan Jabuuti u tegay.
Ha, marka taasina ma qurux badna, dadkan ayaan la isku dirin. Dhalinyara jirta marka ay page ka arkaan moodaya Ugbaad Aragsan la cararaya, Ugbaad Aragsan oo weerartay hebel, Ugbaad Aragsan oo weerartay heblaayo, waa sidaa. Marka dadka in madaxa la isku gelinin, islaaxa iyo walaalnimada iyo dadnimada iyo isku soo dhaweynta ummadeena aanu ka shaqeyno.
Laga Shaqeeyo.
Taa laga shaqeeyo, macnaha soo intaan un mahayn.
Xaqiiq.
Ha, macnaha dee iska day la kishowna way cabanaysa, idina maalin dhaweytolo fake baa laga samaystay page alle sama so aniga la iga soocay.
Kulli si kasta haataba waxa qurux badan in la isdhowrto, la isxaaq dhowrto markasta, qeybaha xumaanta la iska fogeeyo, qeybaha wanaagana markasta niyadda lagu xasuusnaado amba lagu hayo.
Waa siday taba imika. Aaminaadba ma jirtaba. Dadka qaar markaa asxaabta ila soo hadlaan Facebooka ayay yara gaagaabsadaan, isagii ma tahay socawil ma tihin?
De waa
Hadhow bay yidhahdaan wallahi waa mid kale kumoodino buuga, ma garanaysaa. Marka waxaa jira mid kale oo Facebook ku qoran yahay Cawil Bila Ismaaciil ayaa jira oo Facebooka. Marka kaas dad ku yar shakiyin baan malaynaya markaasa iyo kan Halabuur Cawil Bila ku qoran yahay. Marka labadaa markay qofkii labadaa uu soo baxo, Halabuur Cawil Bila mid uu ku qoray iyo mid kale uu ku qoran yahay Cawil Bila Ismaaciil, Labada qofkii xusanaya ma kana mise waa kan.
Waana bedelaan la Laga soo yaacay.
Marka waxa laga yaabaa mid fariin marka loo diro in loo jawaabo waayo, ka kana looga soo jawaabo, dadna qofka uu shakeeya.
Uu shakeeya.
Marka dadka ayaan laga jirin dadka isjecel dee calaashaan qofkani Taageerayaal buu leeyahay dadka isjecel.
Dadka isjecel.
Macnaha qofka markuu yahay qof caana taageerayaal buu leeyahay jecel.
Taageerayaal buu leeyahay, waa xaqiiq Mida kale wallahi run baa fiican oo aragsan.
dee dadkiisii baa la soo hadlaya.
Wadaaragsan ma degdegto, dadka degdega maaha.
Si kastoo ay haataba oo reeridka la isku soo dhaweeyo.
Isku soo dhaweeyo.
Maxaa intaa kusoo daraysaa?
Hala iska sii dhow. Waxaan ku darayaa in maxay tahay aad adigu waxaad leedahay aad ku faantid, wax qof qeyrka uu leeyahay aanad ku faanin.
Bareer de.
Ha, bread.
Anigoo hebel hebel.
Magacaa ku faantay, wax ku cun.
Oo siday tahay.
Oo waxaan ku leeyahay magaalada ku cadaab, laakiin haddaad iminka heblaay hebeelow aad iska wadatid, wax waxba ku tarmay. Qof kastana wixiisa ayaa quruxdan waxaa ka samayso. Soomaalida nisan hore u sheegay, waa dadka way siraystaan iyaga laftirkooga yeestaan ku dhex jiraa ha isyasin.
Intaasina
Magacaaga ku soco.
Intaasina waxay ahayd inan cabanaysa oo la kashow ay inan ahaan ugu damqatay. Soo saa ma hadde?
Iyo fanaanadaanta.
Ah, iyo fanaanad ahaan. Adigu inan ahaan baad ugu damqatay, soo ma? 100 wiiloo cabanayaan ku aragnay, Maxamed Siciid bi ka cabanay xitaa aragnay, maxaad ugu hadli weyd adigu ree? Annaguna raggan difaaci doona, iyadana hablay difaaci doontaa.
Maxamed Siciid bika waxaan uga adbaadada jooga, anigu halka waxaan fadhiyaa waa dumar.
Hableen. Sabab may annagu rag iyo dumar baa kana fadhnaa, dumarkana wayna dhaleen, wayna la dhasheen.
Ragguna wayna
Waana dhali doonaa. Idinkana intaa in lagunba la isku wadayay. Marka inta in la isku wada ixtiraamaa way qurux badan tahay. Waynooyo kulanti dambe.
Iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Wassalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.